Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Gaar ahaan inta badan barnaamijka waxaan ku soo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, siday ugu suurta gashay maamulka gumaystaha Israa'iil iyo Maraykanka lagu daray xulafadooda Carbeed in ay khaarijiyaan mid ka mid a mas-uuliyiintii ugu sarraysay ee amniga dowladda waddanka Iiraan. Maxay ka dhigan tahay, Allah u naxariistay, geerida ku timid Cali Larijani oo ahaa mid ka mid a ragga ugu sarreeya ee amniga qaranka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan? Dhowr maalmood ka hor ayaa waxa uu sheegay mid ka mida madaxda horay u soo maamushay xafiiska ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in la dili doono Cali Larijani, isaga oo astaan cajiib ah muujiyey. Maxay tahay sababta ay Israa'iil iyo Maraykanka ay u beegsanayaan madaxda ugu sarraysa ee amniga waddanka Iiraan, mar haddii aanay wax dheeraad ah oo faa'iide ah dilkaas mooye aanay wax kala jirin? Inkastoo Maraykanka iyo Israa'iil ay madax badan dileen, haddana dilka madaxdaasi maxay ka faa'iideen oo aan ka ahayn in uu bedelo kii ay dileen mid ka sii daran? Sideebaha sida yaabka leh ay ku dhacday in intaan in la eg ay sidan u dhex galaan sirdoonka maamulka gumaystaha Israa'iil ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan? Ma waxaa jira mas-uuliyiin sare oo amniga iyo siyaasadaba leh oo si weyn ugu dhow dhow xubnaha amniga ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, kuwaasoo la shaqaysanaya maamulka gumaystaha iyo dowladda waddanka Maraykanka wakiiladooda ku sugan gudaha waddanka Iiraan? Intii uu dagaalkan soconayo, Israa'iili maxay faa'iidey lagu daray Maraykanka iyo xulafada Carabeed? Iiraan qudheedana maxay faa'iidey? Allah u naxariistee, dilka Cali Larijani kadib xalay maxay mudatay Israa'iil? Sheeko cajiib ah ayaan idinka haya. Aad aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan aad kanaalkeena soo booqatana subscribe la wadaag muuqaalka saaxiibadaad, aragtidaada ka dhiibe. Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawaada. Waa hagaag. Aan ugu horreyno horta marka ugu horreysa, dabcan waxaad la socotaan maalintii shalay wasiirka amniga difaaca ee maamulka gumeystaha Israa'iil, ninka la yirahdo Israel Katz, ayaa waxa warbaahintu u sheegay laba sarkaal oo sarsare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka inay dileen. Mid waxa uu ku sheegay Cali Larijani oo ahaa guddoomiyihii guud ee amniga qaranka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Ninkan waxaa xilka loo magacaabay dhowr bilood ka hor inta uusan shahiidin Ayatullah Ali Khamenei, waxaana uu sheegay inuu ahaa inuu aad ugu kalsoon yahay. Waxaa kaloo jirtay uu ahaa Cali Larijani ninkii hayay malafka nuclearka dowladda waddanka Iiraan tan iyo 2007-dii. Waxa uu soo noqday guddoomiyihii baarlamaanka dowladda waddanka Iiraan. Waa sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka, waana mid ka mid a gacanyarayaashii Ayatullah Ali Xuseen Khamenei, ninkii dhawaantan shahiiday. Intaas waa istaraatiijigiis. Waxaana la weriyaa inuu yahay maskaxa cajiib ah ama maskaxda ka dambaysa qaabka hadda dagaalku u soconayo, iyo weliba inuu ahaa nin si weyn u firfircoon. Marka ninkan marka waxaa leeyahay, sida warbaahintu ay warinayso, gaar ahaan telefishinka Aljazeera, qaabka loo dilay dabcan waan idinla wadaagi doonaa. Mid ka mid a afhayeenadii horey usoo maray xafiiska ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo arrintan si yaab leh uga sheekeynaya Jimcihii lasoo dhaafay ayuu weliba ninkaasi ka hadlay, iyo weliba ninkii dili doon oo xitaa magaciisuu sheegay, waxa uu goorta uu Iiraan kusoo laabtay buu sheegay. Ninkaas waa idinla wadaagi doonaa. Laakiin waxaa horta dhacay baa laleeyahay habeenkii Talaadadii lasoo dhaafay waxaa jirtay duqeyn culus oo inta badan magaalada Tahraan ee caasimadda waddanka Iiraan lagu qaaday ayaa jirtay oo meelo badan ah. Habeenkaas waxaa la wariyaa magaalada oo dhan in qaraxyay ka dhacayeen ayaa la wariyaa. Qaar ka mid a dadku waxay leeyihiin dabcan ilaalada kacaanku ilaa iyo hadda inuu shahiiday bay xaqiijiyeen, laakiin qaabka iyo sifaadka iyo wax badan kama faalloon arrintaas, inta badan kamana faalloodaanba. Muhiimaddu waa inuu nool yahay, inuu dhintay. Marka hadda waxaad moodaa inuu shahiiday biidn illah. Marka calaa inta xaal, marka waxaa la wariyaa guri dabaqa uu joogay oo inta badan dee amnigu siyaabo kala duwan buu u shaqeeya. Mararka qaar madaxdu meel aanay suurtagal aanan ahayn in cadowgaagu kaa fisho ayay inta badan mararka qaar joogaan. Laakiin marka calaa inta xaal guri dabaqa uu joogay oo isagii wiilu isagu dhalay iyo barnaamijkaas ayaa la gurinaya, laakiin waxaas oo dhan waa mala iyo ilaha dee laba ku rooyo war laga helay weeye. Laakiin calaa inta xaal siday ahaataba, waxay telefishinka Aljazeera waxa uu werinayaa Inuu jiray kulan xasaasi ah oo u dhexeeyey Cali Larijani iyo ninka ugu sarreeya ciidanka Basiij iyo ciidanka amniga qaranka ee ciidanka Basiij iyo ciidanka ilaalada kacaanka iyo ciidanka rasmiga ee waddanku leeyahay, siday u kala yihiin iyo siday u kala shaqeeyaan iyo waxay kala yihiin, maalin gooniya ayaan faalayn doonaa. Xaqiiqdii waxaa ku sugan cibro qaadashooyo iyo cilmi aad u tiro badan oo la yaab leh ayaa ku sugan. Marka ninkaas Basiij ciidanka madaxda u ahaa waxaa la odhan jiray Ghulaam Suleymani ayaa la odhan jiray. Isaguna nin sarkaal sare ah oo ciidanka ilaalada kacaanka ka tirsan ayuu ahaa. Waxuuna ahaa waa ninkii amniga gudaha waddanka Iiraan ninkii u xilsaarna ayuu ahaa. Marka waxaa la warinayaa kulan iyagu ay lahaayeen ayaa lagu duqeeyey. Kulankaas marka ma hal meel bay joogeen mise dhowr meel bay kala joogeen? Maadaama duqeyntu ay dhowr meel ka dhacday, ilaa iyo hadda si rasmiya looma shacayn. Laakiin geeradiis waxay ka hor aan nala wadaago. Maalintii Jimcaha Cali Larijani waa kii isaga iyo ay soo baxeen. Inta badan dowladda waddanka Iiraan madaxdeeda watay dee qaaraan laamiyadeeda ay socdeen. Horta mid waxaa jirta oo madaxda Israa'iil iyo Iiraan u dhexaysa. Iiraan madaxdeeda isma qariyaan, waxa ay ahaadaanba waxay ku leeyihiin: "Anigu geeridaydu qof gacantiisa hadday ku jirto dadkaasaan caabudi lahaa. Ilaahay baa nafteedu gacantiisa ku jirtaa. Maalintii Ilaahay uu iisoo baahdona Ilaahay naftu waa iga qaadayaa, meel la iisoo maraba." Marka iyagu waxay ku leeyihiin: "Xaggeenu ka marnaa aayaddii Qur-aanka ay ahayd, 'Aynamaa takunuu yudrikum almowt walow kuntum fii buruuji mushayada'? Dadka oo dhan hadday doonaan inay ku dilaan kuma dili karaan, laakiin Ilaahay hadduu ku badbaadiyo, hadduu Ilaahay ku doonana, dadka oo dhan kuma ilaalin karaan." Marka sideedaba qof wakhtigiisii soo dhammaaday oo muddadii adduunka joogi lahaa soo dhammaatay sina uma badbaadeen. Horta taas waa inaad ogaataan. Waxaa laga yaaba inaad istiraadaan Iiraan madaxdii waa lala inta hadda la dilay oo dhan waa inta Ilaahay subxaana wa tacaala u qoray in waktiga ay dhintaan waaye. Wax ka hormarayaana ma jiraan, wax kadib dhacayna ma jiraan. Laakiin in madaxda la beegsado mararka qaar dee taxadir iyo waa loo baahan yahay. Marka wixii taalka marka nin marka la yiraahdo David Case ayaa la yidhahdaa. Waxa uu ahaa afhayeenkii hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha maamulka gumaystaha Israa'iil. Ninkan Jimcihii ayuu fariintan qoray. Wuxuu yidhi: "Hadda ay negastowna hadda ayaan ogaaday," buu yidhi, "in Cali Larijani uu meyd yahay." Waxa uu yidhi marka dadka ilaaladiisa ka mid ah qof gadaashiis taagan oo xagaag meel ka fog ayuu circle soo geliyey. Wuxuu yidhi: "Ninka halkaa joogo," buu yidhi, "oo aan circleka idin geliyay," ayuu leeyahay, "waxaa la yidhaahdaa Haba Motor ayaa la yidhahdaa," buu yidhi. "Haba Motor ayaa la yidhahdaa. Waa mid ka mid ah saraakiishan ugu sarsaraysa ama wakiiladan ugu sarsareeya," ayuu yidhi. "Waa saaxiibkay qaali ah oo aan aad isugu wanaagsanay," ayuu yidhi. Haba wuxuu yidhi hadda ayuu ka soo laabtay buu yidhi, ku soo laabtay buu yidhi Iiraan. Wuxuu yidhi ka soo laabtay muddo badan buu kolley. Marka wuxuu yidhi ninkan, wuxuu yidhi hadduu Iiraan ka soo laabtay buu yidhi, oo weliba subaxdaas Jimcaha ah ayuu soo laabtay buu yidhi. Saakuu shaqada soo galay buu ka wadaa. Wuxuu leeyahay marka ninkan iyo Cali Mujtaba ninka la yidhaahdo oo ah Aayatullah hadda waddanka ugu sareeya ah, labadaas waa ku daayeen. Laakiin wuxuu yidhi si gaara, wuxuu yidhi Cali Larijani, wuxuu yidhi aad bay u xiiso badan tahay buu yidhi, toddobaad ii qabtuu yidhi, toddobaad gudihiisa ii qabta. Haddii Cali Larijani uu toddobaad gudihiisii noolaado, anaa kadaa iblooya buu yidhi. Ninkan David Case ayaa la yidhahdaa, waa afhayeenkii hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha waa Israa'iil weeye. Waa qeyb. Marka wuxuu weliba circle buu soo geliyay. Wuxuu yidhi ninkaas buu yidhi waa ninku dabcan face mask waa u xiran oo si fiican looma arkayo, laakiin meel Cali Larijani waxoogaa ka fog ayuu taagan yahay. Waana Jimcadii markuu warkaan qorayo. Ninkaan magaciisuu sheegay. Dabcan su-aalaa jirta: qof wejigiisu uu meel weji u xiran yahay oo meel fog jooga see ku gartay? Waa dhici kartaa, laakiin siduu ku gartay hadde waxaa laga yaaba in telefoon looga sheega, laga yaabo oo la yiri: "Ninkaas ma taqaana?" "Maya." "Waa ninkii hebel ahaa wey," in la yiri. Waxaa kaloo iyana yaab leh in ninkaas ee Israa'iil laftirkeedu ay sheegto oo inagu noo shaqeeya, waa sarkaal sare oo wakiiladana Mossad ka tirsan, inay tiraahdo laftirkeed sax miya? Oo Israa'iil mukhaabaraadkeeda raggu u shaqaynaya sidaas ma suurtagal ma? Mise waxay rabaan ninkaa laftirkiisa meesha jooga in la wanjalo arrintii? Marka waxba markii hore dusha la iskama saarin, laakiin hadda waxaa la leeyahay waa ku kaab. Dabcan ragga intaa la eg ee amniga ka hadlaya isku imaanshahooda iyo howlahoodana wax kale ma ogaan karaan ilaa saraakiishooda amniga kale ayaa ogaan kara. Marka Israa'iil horta Iiraan waxay u dhex gashay si aan la arag, laakiin waxaynaan dib noo celino, aan dib u laabano sanadkii 52 sano laga soo bilaabo labaatameeyadii ilaa iyo sanadkii 1970-meeyadii markuu afgembiga dhacay Iiraan. Israa'iil mukhaabaraadkeedu iyo mukhaabaraadka sirdoonka Maraykanka waxay ku tababaran jireen waddanka Iiraan. Waddanka Iiraan si fiican ayay u yaqaanaan. Xilligii uu joogi jiray boqorkii calooshu shaqaystaha ah ee Shaah, Iiraan iyo Israa'iil waxay ahaayeen ciishoomile waxaa la yidhaahdo, yacni waa wax aan la kala saari karin. Iiraana sidaas oo kale iyana ayay si wanaagsan u taqaanaa Dhulka xoogga lagu haysto. Marka basaasiintoodii markii hore waxay ahaayeen, yacni Israa'iil iyo Maraykanka waxay waddanka ugu kalsoonida badan yihiin caalamka Iiraan ayuu ahaa ka hor intaana kacaanka Islaamiga aanu dhalan. Marka horta sidaas daraaddeed Israa'iil iyo Iiraan mukhaabaraadkooda weligood buu isku dhex jiray, laakiin isbeddel weyn waxa uu dhacay markii ay raggan ee Islaamiyiinta ay yimaadeen. Dabcan wax badan waa la kala hufay, wax badan waa la qabtay, laakiin waxaad moodaysaa dee wuxuu 50 iyo dhowr sana dad dhuli yaqiinay oo wakiilo lahaa oo dowladdii. Dabcan waxaan xasuusinaya Cali Larajaan ee ninka la yidhahdo Maxamuud Axmedinejaad. Ninkaas wuxuu Iiraan madaxweyne ka ahaa sanadka 2009-kii, 2010-kii. Nin hal ayuu ahaa, ayuu Iiraan madaxweyne ka ahaa. Khudbooyin cajiib ah ayuu ka jeedin jiray Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waa nin la yaqaano. Ninkaas wuxuu hadlay 2025-kii baan filaya inay tahay. Hadal yaab ayuu jeeday. Wuxuu yidhi, si wuxuu dhahay, nimankii aan u dirnay, buu dhahay, inay Israa'iil soo basaasaan oo jawaasiisteeni ahaa ayaa iyagii u shaqaynaya, yuu yidhi. Waa warbaahinta hadal cajiiba uu ka sheegay. Dadkii aan u dirnay waddanka waxaa qabsaday, buu yidhi, jawaasiistii Israa'iil oo dhan iyo Maraykanka ayaa waddankii la wareegtay, buu yidhi. Dadkii aan u dirnay inay raggaas ilaaliyaan ayaaba iyagii wakiilo u noqday, buu yidhi. Waana dhab arrintaas. Iiraan dabcan dagaalka 12-ka maalin ee bishii Juun waa loo cudurdaari karay oo dee kadis buu ahaa, laakiin 7 bilood kadib, 6 bilood kadib in saraakiishii iyo ciidankii sida loo ugaarsanayo, waxaan leeyahay waxaa jira mas-uuliyiin culus oo aan la fahmi karin oo markaasi ku jira jawaasiista. Marka inta badan dee waddankun dee waa taqaanaa. Dabcan nin la yidhaahdo Ismaaciil Qaa'aani oo ah taliyaha ciidanka ilaalada Qudus, ninka la yidhaahdo, aad baa ninkaas loo tuumayaa. Intuu ninkaas nool yahayna, Ilaahay baa xaqiiqada oge, aniga uma malaynayo madaxda waddanka Iiraan inay badbaadi doonaan. Xataa waxbaa suurtagalka ah, waxaa leeyahay weeraro kale oo culus ayaa dhici kara. Marka taasi waa taas. Dhinaca kale marka qodobka haddaan meesha kaga gudubno, geerida Cali Larajani maxay bedeli kartaa? Geerida Cali Larajani horta hadda marxaladda hadda la jooga in isagu dhintay, de waa nin mas-uul ah, waa nin qiimo badan, waa nin wadanka, waa nin waa ayuu ahaa, waa sharaf iyo karaamo. Dabcan nin waddanka ku culus ayuu ahaa oo geeridiisu xanuun badan tahay. Laakiin markay timaado dhanka dagaalka, waa soo wada xalay wixii dhacaye, dhanka dagaalka markay timaado xanqaraara laguma dhuntiyo Iiraan. Matalan, si ay u fahantaan, Iiraan haddii uu walwal ka dhacayo ama lagu kala cararayo, maalintii la dilay Cali Khamenei ayay Iiraan kala daadan lahayd. Iiraan qof la dilay iyo laba la dilay iyo mas-uuliyiin la laayay iyo waxaas, qof walba bedelkiisa 20meeye 40meeyaa jooga. Marka howshu way si kala xanuun badnaan lahayd haddii iyadoo aan la dooran Ayatullaahi waddanka ugu sarreeya oo sidii kii hore loo dilay Cali Larajani lagu dari lahaa, musiibo ayay noqon lahayd. Laakiin hadda waxaaba joogaba Ayatullaahi cusuba waddankii jooga. Haddii hataa 20 kale oo Cali Larajani ee la dilo, 40meeye kale ayaa jooga. Waad ma qarin afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka ee Cali Maxamed wuxuu yidhi halka qof buu dhahay oo sarkaale 20meeyaa looga qoran buu yidhi, wax macnaha oo dilkiisu soo kordhinaya male. Marka Israa'iil way ku guulaysatay in Maraykanka midna ogaada, waxaan horta Israa'iil keligeeda kama shaqaynayso, yacni sirdoonkii Maraykanka, kuwii reer galbeedka, kuwii Carabta. Iiraan waa buqcad adduunka oo dhan uu weerar ku yahay weeye, ilaa marka Shiinaha iyo Ruushka laga reebo. Yacni sirdoonka dowladda ee Maraykanka oo dhan, kan reer galbeedka oo dhan, kan nimanka Carbeeda caloos u shaqaystayaasha oo dhan, waxaan oo dhan ayaa horta Iiraan ku foorara. Waddankana dee dhaqaal xumaa iska jirta. Marka waa laga yaabaa hadda dhowaantan Cali Larajani, waxaan filayaa mas-uuliyiin badan oo 20 milyan ilaa iyo 10 milyan oo dollar la duldhigay inuu isaguna ku jiray. Marka imaanlaawiyaal guna meel walba waa joogaan. Alaa inta xaal, marka Cali Larajani geeridiisu wax ay Iiraan ku kordhinayso oo jab ah ma jirto. Maxaa dhacay markii geeridiisu ay soo baxday habeenkii xalay ahaa? Israa'iil ila isma saareen, duqeymuhun waxay ahaayeen kuwo aan loo meeldayin. Yacni Talaabiib horta waxay noqotay meel shabah ashbaha madiinatu Gaza. Yacni hareed waxaa lagu garaacay wixii gantaallo ah oo Iiraan haysatay, yacni bartamaha, koonfurta, waqooyiga ilaa iyo Qudus ayaa xalay la garaacayay. Yacni garaacid ma aha, garaacid waali ah. Waxaa la arkaya magaalooyin dhan oo ololaya, waxaa la arkayaa yacni dhul, yani gantaaladan weliba xalay la soo diray qaarkood waa kuwa 70-ka madaxwataha ka mid ahaa, yani Camaad iyo Xaaji Qaasim Sulaymaani iyo Sijiil iyo Kharmashoon afar iyo xalay wixii daboolka laga soo qaaday. Markaasaa waddankii wuxuu noqday meel ololaysa iyo meel gantaale ku daadanayaan, sidii roobkay usoo daadanayaan. Yacni dharbaaxada waa run. Iiraan marka la eego in la waayo Cali Larajani, ummadda Muslimiinta oo dhan baa ka naxdeen. Laakiin yacni Iiraan dadka ka dhinta waa sheegtaaye, Israa'iil iyo Maraykanka saraakiisha ka dhimata iyo dhaawaca gaara ma sheegaan. Lowla aan sheegi lahayn waa la yaabi lahaa. Alaa inta xaal, marka Iiraan xalay waxaa loo weeraray weerar bil istisnaa la yidhaah oo dhammaan weeraradii hore Ka duwan ayaa habeenka xalay lagu qaaday. Israa'iil marka maxay ku guulaysatay? Israa'iil in mas-uuliyiinta disho way ku guulaysatay, oo dee madaxdii waddanka inay gow ka dhigto waa ku guulaysatay. Laakiin dhinaca kale Iiraan iyana waxay ku guulaysatay siday tahay in magaalooyinka xoog lagu haysto dhammaantood iyadana inay dukum daakum ka dhigto oo gantaalada aan laga hortagin oo siday doonto wax u gumaado, iyadana waa ku guulaysatay. Laakiin nimankan Israa'iiliyiinta mas-uuliyiintooda sababta loo dili waayey waxaan idin wadaagaya. Nimankan horta niman soo socdo ma aha, niman geerida necab waaye oo adduunka Ilaahay wuxuu yidhi 2000 oo sano hata haddii la nooleysay, wuxuu yidhi noloshaysii rabaan buu dhahay. Tan kale, marar badan baan idinla wadaagay, nimanka masaajidka Al Aqsa hoostiisay godad ka dhisteen, halkaasay isaga jiraan, halkaasay wararka ka soo jeedaan intooda badan siday u badan tahay. Masaajidka way ogyihiin inaan la duqaynaynin, haddana waa masaajidka hoostiisa. Marka meel waxay isaga jiraan dabcan ammaan ah oo si inta badan ghaalibiyan. Laakiin iyagu inay nool yihiin macnaha ma aha inay Iiraan dil weyday. Macnaha inay nool yihiin waxay ka dhigan tahay wakhtigoodii baa dhiman. Qof wakhtigiisi aan la gaarina Ilaahayna ma dilo, bani aadana warkiisa banda. Calaa inti xaal, marka hawshaas halkaas ayay jirtaa oo sidaas wax u dhaceen. Oo xalay waxaa dhacay wax lagu tilmaamay iyagii ayaa waashay, magaalooyin gubanaya, Qudus, Talaabiib, bartamaha iyo yacni magaalooyinkii oo dhan. Laakiin su'aal ayaa jirta marka laga hadlayo Israa'iil inay sida Iiraan u dhex gashay. Mararka qaar sirdoonka Iiraan waxaa ka adag sirdoonka Xamaas iyo sirdoonka Xuutiga. Yacni xataa dagaalkii 2da sano soconayay, Israa'iil 98% waa ku guulaysan weysay dilka hogaamiyaasha ee ugu sarreeya Xamaas. Dabcan xataa markay dilaan xataa kalsooni fiican kuma qabin. Laakiin waxaa yaab leh meeshaan qofkii saan u dilaanba isla markii waa dilnay bay leeyihiin. Waa qiyaasi kartaa marka ninka xataa Cali Larijani xataa haddii la duqeeyey, geeridiisu cid walba xaqiijin karto. Marka waxaad dareemaysaa saraakiil sarsare oo muhiim ah oo aan la filayn oo aan laga malaysanayn oo ka mid ah dadka miiska go'aanka fadhiya inay Israa'iil iyo Maraykanka jawaasiis u yihiin. Waayo duqeyn baa dhacday, waa sax, laakiin dilkii dulbaba inay Israa'iil sheegto, Xamaas saraakiisha haddii Israa'iil disho toddobaad bay ku qaadatay inay sheegto. Iska daa wax kale, xataa afhayeenkii oo keliya ayaa la dhowr maalmood ku qaatay inay geeridiisu ay shaaciyaan. Marka waxyaabo badan baa jira laleeyahay, rag waaweyn oo aan laga malaysanayn ayaa jira, inkastoo aan isleeyahay dad badan oo la daba socdo Iiraan way jiri karaan, waa suuragal. Marka alaa inta xaal iyaduna halay dee xalayna hafqiyaamay radeen gantaaladii dhacay meel walba bug. Markaasaa gantaalada qaar baa 10 kilomitir guba, qaar ba yani xalay Israa'iil iyana waa laga matajiyey dilka, laakiin dee khasaara wixii dhacay iyagu ma sheegaan, warbaahintoodiina kamaba hadashaba. Alaa inta xaal oo halkaasay maraysaa. Waana arkaysaa in xataa mukhaabaraadka Israa'iil ay leeyihiin wakaa ninka meesha taagan astaantaas idin soo geliyey waa mid ka mid ah saraakiisheena Cali Larijani. Hadda ayaan ogaaday inuu mayd yahay, in la dilayo, toddobaad ii qabta buu yiri. Hadduu toddobaad noolaado anaa dhaalim ah. Wixii waa dhaceen ninkaas. Marka wixii laga waday tafaasiil badan suurtagal miyaa? Mararka qaar si sirdoonka mukhaabaraadka Israa'iil loo rumaysto hal nin oo basaasa in la toogto, warka suurtagal ma tahay? Waxa dhici karaa waayahay. Waxaa kaloo yara jira Cali Larijani, dabcan wuxuu ahaa ninka dagaalka hogaaminaya, dagaalka hagaya, dagaalka gacanta ku hayuu ahaa, laakiin Ilaahay u naxariisto. Ninkan kale la yidhahdo Suleimani isaguna wuxuu ahaa ninka ciidanka Basij haysto. Isku meel miyaa lagu duqeeyey, ma kale meel bay joogeen? Maadaama duqeynta meel badan ay ka dhacday ma garan karo taa, Iiraanna ma sheegin. Marka Allah u naxariisto, khasaarahaasaa dhacay. Laakiin geerida waxaa ku farxay Israa'iil iyo Maraykanka iyo haddii alaba ku reeb wadamadii Carbeed. Cali Larijani dee nin wuxuu ahaa haddana aad u hadlaya. Waxaa kaloo iyana laleeyahay ninkan maadaama uu Twitter isticmaalayo, shirkadahan dee reer galbeedka oo Twitter iyo oo kaleeto dee markaad soo gelinaysid goobtaa joogto way ku ogyihiin. Marka iyagu laftarku in loo dhex maray oo la yidhaahdo ninkan intuu joogaa markii ugu dambeysay oo Twitterkaas uu soo gelinayay xaguu joogay, taa laftarkeedu waa suuragal. Marka waa waxyaabo badan markaad amniga haddii aad falanqayso, waxyaabo badan baa soo bixi doona, soo baxaya. Marka waxaad moodaysaa wixii Xisbullah ku dhacay Iiraan hadda inay daba socdaan oo mas-uuliyiinta ciidankii la laynayo, rag aan laga kaftimin la laynayo, inkastoo 60 iyo dhowr sano jir uu ahaayo, dee madaxa uu iska caddaaday oo nin odaya iska ahaa, laakiin haddana bedelkiisa wiilal dhalinyaraha ayaa jooga. Waxaana rajaynayaa si deg dega in loo bedelo, qof isagu dee laba ku roon yahay ka fiican inuu Ilaahay nooga bedelo. Dabcan mararka qaar dee waad garan kartaa markii la dilay Xuseen Salaami iyo ninkii kale ciidanka dowladda, haddana kuwii kale laga bedelay, lagu bedelayna jubbi ugu horeysa iyaga ayaa la laayay. Marka ilaa gacanyaaryaasha iyo mas-uuliyiin badan oo reer Iiraan madax laga gooyo, Iiraan ma nasan doonaan madaxdeeda. Marka waa isla arki doonaa wixii kale kusoo kordha haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin arrintan waxaa aad uga farxay waddamadii Carbeed ee caloosha shaqaystayaasha ahaa, Israa'iil iyo Maraykanka. Laakiin farxaddu maxay tahay? Dagaalkii ma joogsaday? Xalay bay ugu xumayd. Yacni Imaaraadka, Sacuudi Carabiya, Qatar, Israa'iil, Maraykanku, safaaradda Maraykanku ku leeyahay magaalada la yidhahdo Baghdad, saacad kasta waxaa lagu leeyahay 4500 oo rasaasaa ku dhacda, ama diyaarad drones ama gentaal ama saacad kasta. Marka waa howsha waa la dareemi karaa. Marka howshaas aad bay u adag tahay, wax weyn oo laga faa'iidayaana ma jirto. Isaguna dee intii dambe Ramadaan buu Ilaahay qaatay, weliba ayaamihii ugu dambeysay. Inuu Ilaahay dembigii dhaafay ayaan u rajaynaynaa. Laakiin waxaad ogaataan xaalad culus ayaa ka jirta dhinaca iyo waddanka Iiraan. Waayahay, laakiin waxba lagama faa'iidi doono dilkiisa. Hataa haddii kumanaan kale la dilo, waxba lagama faa'iidayo. Laakiin waxaan isleeyahay dilkiis wax badan Iiraan inay ka barato way tahay. Cali Larijani wuxuu ahaa xidig dadka muslimiinta ay waayeen, gaar ahaan shacabka ee reer Iiraan. Waa kaga tacsiyadeynayna, runtii waa war murugo leh. Marka midda kale, maalmihii u dambeeyey sida Israa'iil warkeed muxuu noqday war ay hubaan. Mararka qaar Cali Larijani markii ay dileen, saas marka loo dilay, waxayna waa dilnay, dhab bay noqotay. Marka markii hore warkooda lama rumaysan jiro oo beenaalayaal baa loo yaqiinay, laakiin hadda waxaad moodaysaa markaan inay suurtagal tahay in la rumaysto, inay xitaa u badan tahay. Maxaa yeelay qofka marka wararkoodii waxa ay yani Iiraan waxay u dhex galeen si yaab leh. Yacni mas-uul darajadiisu intaas la eg tahay, geeridiisu cid walba ma xaqiijin karto. Marka waa howlo yaab leh ayaa jira, laakiin Iiraan uma dhutinayso qof iyo laba iyo la dilay, waxaas cid u dhutinaysaa ma jirto. Marka haddaad u mahadsan tihiin, aragtidiina ka dhiibta. Maxayse idinla tahay? Yaas maxayse faa'iidi doontaa? Ma lagase dagaalka guulma ka gaari doonaan? Aad baad u mahadsantihiin. Mase filayo in Israa'iil ay dilka hogaamiyaasha ay guul ka gaari doonto. Aad baad u mahadsantihiin, dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.